Jaranjarada halhalaa loo koraa, canjeerada si loo kala horeyso aa loo kala cunaa. Inaa maaragta naftaada ku kalsoonaatid kasta ay haysatid, inaa maaragtay alxamdulilah dhahdid, inaa Ilaahay ku shukrisid, inaa wixii haysatid oo maaragtay naftaada aamintid. Dadaa arkaysaa wax oo maaragtay oo yacni oo ku garab qabanayaan ama dadaa maaragtay wax ku sameynayaan. Dadkaasid maaragtay ma ahan dad like oo niyada gelin, dad markasta kula joogaya ma ahan. Ma aragtay oo markii wax la dhaho oo waxaa jirtaa maragta wax ka hor istaaga. Ana hadal markii lii dhaho leba isoo riixaayaba hadalkaas. Markaa arko ama qof wax inoo i dhaho ama qof wax igu tilmaamo, markaasii talaab sii soconayo, istaagayo, khatar iska dhigaa, ma fahanti? Zaaid dadyaal badana moogtahay hadal wax oo negative iisoo qori jireen, ana waa isku murji jiray, waa isku murjin jiray.
Ma jiraa hadal qof dhahay ama noloshaada ama horumarkaada istaagay?
Wax muu arki kastaas yar, laakiinse waxaa ka badan dheefta iyo wanaaga iyo dadnimada dad iyo dadka jeceel dhawa. Dadkaas maxay ku fikirayaan miya? Dad waxaa jirtaa yani dhaqankoodii waxooda markaa aragtid yani iyo markaa korka arkaysa isku mid aanan ahayn. Dhibaatada iiga soo gaartay kastoo dhibaato badan ma ii soo gaareen. I think waxaa isleeyahay dhibaato iska yar yar la ii soo gaar, waxna muu arki. Like dad weligaa ku arkin oo ku caanayaan oo weligaa kula dhaqmin, dhaqankaa ka seenin, dadnimadaada oo ka seenin. Wax walba inaa maaragtay oo diyaar u noqotid waayo. Wax walba kuu dhici karo, dadaa kasoo horjeesan karaan, dadaa ku jeclaanayo. So muhiim maahan dadka kasoo horjeesan la inaa fiirisid.
Maxay tahay dhibaatooyinka social media aa kala kulantay?
Bin aadan naftiis inaa badbaadisid muhiim waayo, ma fahanti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiin Cimraan Maxmuud iyo gabadhiina Amiir Qurux. Amiir waa lu waayey, asxaabta ku xiiseen. Amiir is back. Amiir, soo dhawow.
Waa dhawaay asxaabta, waan islaam meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada Cimraan channelkiisa. Marora igu dambeysay waa iska mashquule, haddana waa kana anoo 300 soo 300 gaara ogaay, hadda 9000 aa kusoo darsad. Maasha Allah, Cimraan waa babinoosa. Yaa waxaa ku leeyahay mar walba hore u soco, never give up. Insha Allah horumaraa ku rajeynaa.
Okay Amiiro, waxaan rabaa 10 su-aal inaan ku weydiiyo oo noloshaada ku saabsan. Adigana waxaa la rabaa inaad runta ka sheegtid oo wax walba banaanka keentid.
Insha Allah.
Ma fahantid? Okay, dadka waxay isdhahaan Amiira waa kuma? Who is Amiira? Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, who is Amiira? Amiiradan oo milyan qurux lahay waxay wartayaa waayo.
Amiiro waxaa waaye anile waaye Amiiro. Asxaabtu ay kasaayaan Amiira layidhahaa, Amiir Maxamuud Maxamed. Yaa dadkan dad hadda miskee baraya waa lii kasaaya akhay Cimraan, akhay iga badbadanin ya akhay.
Okay Amiiro, su-aasha kale waxay ku leedahay, Amiiro, ma qof dalxiiska jecel baa tahay mise qofaan dalxiiska jecleen? Dalxiisay isku tihiin?
Wallahi aan dalxiis zaaid zaaid aan u jeclahay. I love dalxiis, zaaid aan u jeclahay. Inaa marna inaa aastan waa rajeynaya insha Allah dalxiis.
Okay Amiiro, su-aasha labaad waxay ku leedahay, Amiiro, boorsadaada waxaa ku jirtaa $100. 100-ka doolarna muhiima u tahay, saaxiibadaadana tuugaa ku dhegan, mobilkeeda laga xaday. Marka waxaa lagu dhahay 100-kaas doolar haddii Amiira dhiibto, mobilkeeda waa la siinaa ama mindiya lagu haayaa. Marka adina 100-ka doolar muhiima u tahay, haddaa boqolkaas dhiibtid wax muhiima ah adina aa weyney. Marka maxaa samey lahayd? Saaxiibadaadana waa lagu dhegan yahay, boqolkiina muhiima u tahay.
Wallahi
Go-aanka aa qaada lahayd maxaa waaye?
Wallahi ani waa dhiibi lahaa le boqolka. Because lacagta waa la helaa mugtee. Lacag waa la helaa. Laakiinse qof bini aadan inay naftiisa badbaadisid waxay ahayd zaid u adag tahay. Lacag adaa shaqaysan karta, laakiin bini aadan naftiisa inay badbaadisid muhiim waaye, ma fahanta? So maxay ahayd haddii boqolkaasi oo naf ku badbaadaysa, walaa waa badbaadin lahay.
Okay Amiir, su-aasha kale waxay ku leedahay, maxay tahay dhibaatooyinka social media aa kala kulantay?
Wallahi bilaa social media marna yani waa ku faa'iiday. Wallahi 99% waxaa dhihi karaa nolosha social media maaragtay dhibaatadiisa waxaa ka badan yani dheeftiisa, ma fahantay? Qofka biniaadankan marba haddii maaragtay qof bulsho soo dhexgal haddaad tahay.
Waa inaa u diyaar garowdaa wax walba inaa la kulanteed. Marba da caan aa rabtid inaa naqatid, wax walba inaa maaragtay oo diyaar u naqatid waayo. Wax walba kuu dhici karo, dadaa kasoo horjeesan karaan, dadaa ku jeclaanayo. So muhiim maahan dadka kasoo horjeesan inaa fiirisid dadka ku jeclaanayaan ama dadka adig ku taageero inaa fiirisid bes le muhiimadda ay, mafahantay? So dhibaatada iiga soo gaartay kastoo dhibaato badan ma iisoo gaareen. I think waxaa isleeyahay dhibaato iska yar yar la iisoo gaaro, waxna muu arki. Like dad weligaa ku arkin oo ku caanayaan oo weligaa kula dhaqmin, dhaqankaa ka seenin, dadnimadaada oo ka seenin, oo just like in social medias ka arkayaan ee kugu xisaabinayaan. Dhibaatada taas waay. I think waxaa isdhahoya dadkaasiid maxay kuma fikirayaan miya? Dad waxaa jirtaa yani dhaqankoodii waxooda markaa aragtid yani iyo markaa korka arkaysa isku mid aanan ahayn, ma fahanti? So wax badan, dhibaatooyin badan mala kulminaa isla yani wax muu arki kastaas yar, laakiinse waxaa ka badan dheefta iyo wanaaga iyo dadnimada dad iyo dadka jeceel. Marna haddii yani naqatid, waxaa ku khasbantaa wax walba inaa yani ogolaatid ama niidaada gelisid inaa la kulmaysid, ma fahanti? So wax badan wax mala kulminaa isleeyahay. So ani dadka dhan waa jeclahay.
Okay, Amiir, su-aasha xigta waxay ku leedahay: ma jiraa hadal qof dhahay ama noloshaada ama horumarkaada istaagay qofaa
Mar hore mar wuu jiri wallahi bila marka social media ku cusbaay wuu jiri wallahi. Qof marka dad wax isoo qoraan waa yani kastoo marka social media soo galay oo caan soo noqonayay zaaid, dadyaal badan aa moogtahay hadal wax oo negative isoo qori jireen. Ana waa isku murji jiray, waa isku murjin jiray, like waxaa sameynaya xataa waa dhaafi jiray. Laakiin hadda may, wallahi bilahi, hadal yani ama dad wax dhahay ma ii hor istaago, waaba dhiirnaan lamidna kasii qaadanayane wallahi bilahi. Dadka ma aragti hadal ma aragti oo markii wax la dhaho oo waxaa jirtaa markta wax ka hor istaaga. Ana hadal markii lii dhaho leba isoo riixaayaba. Hadalkaas markaa arko ama qof wax inoo i dhaho ama qof wax igu tilmaamo, markaasii talaba sii soconayo, istaagayo, khatar iska dhigaa, ma fahanti? So marka saas waaye.
Okay, Amiir, su-aasha xigta waxay ku leedahay: Amiir, maanta waxaa tahay qof horumar weyn sameeyey, maasha Allah, oo mujtamaca magac ku leh oo sharaf ku leh. Amiiro, horumarka aa maanta sameysay ma jiraa ama caqabado ma kala kulantay?
Yaa horumarkan?
Horumarka maanta sameysay, markaa sameynaysid, caqabado iyo wax oo kaa hor istaagaya?
Walahi bila caqabayaal badan wuu jiraa oo iga hor istaagay, like mar walba maaragta ma give up garaynayna. Like mar walba waxaa isdhahay like waa samayn kartaa. Mar waa laiga xiray YouTube, idinka waa ogeedeen. Wax walba yani waa lagu sameeyey wax walbo, yani caqabo badan waa la kulmay, but laakiin si maka hor istaageen. Like waxaa dhihi jiray never give up, waa kacay, waa soconay. Sacda guriga iska fadhi la migta wax ma sameyn lahayn. So way jirtaa, qof walbana caqabo inuu kulmaa maskaxiisa geliyo. Hadduu mar horumar rabiyo inuu sameeyo, caqabado inuu maskaxdiisa geliyo inuu la kulmaayo. Dadaa arkaysaa wax oo maaragta oo yani oo ku garab qabanayaan ama dadaa maaragta wax kuu sameynayaan. Dadkasit maaragta ma ahan dad like oo niyada gelin, dad mar kasta kula joogaya ma ahan. Like inaa niyada gelisid waa inaa nafsadaada adiga wax u qabsatid, ma fahanti? So haddii rabtid inaa caan naqatid ama youtuber naqatid ama wax kale naqatid, you have to inaa maskaxdaada gelisid inaa caqabo la kulmaysid oo isku dayid inaa ka tilaabsatid marka, ma fahanti?
Okay, Amiiro, su-aasha xigta waxay ku leedahay: qof markuu horumar sameynayo, maxaa laga rabaa sheeyaasha ugu muhiimsan oo qaban karo asaga?
Qof hadiiba horumar uu sameynayo, number one, haddaa horumar sameyneysid, waxaa u baahan tahay inaad naftaada aamintid. Tan ugu ma aragtay oo muhiimka eh waxaa waaye nafsadaada inay aamintid. Mar haddaa nafsadaada aaminsan tahay, waxaa tahay qof maaragtay nafsadiisa guul gaarsiin kara. Laakiin mar haddaa nafsadaada aaminsanin oo isdhihaysid "Naftiisa ma sameyn karto, saa ma sameyn karto, saa ma sameyn kari," oo qof le madna ku dhahayo "Waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa" ku dhahayo, nafsadaada horumar ma gaarsiin. Number one, maaragtay, ku dadaal nafsadaada horumar yani aa gaarsiin kartid oo nafsadaada ku kalsoonaatid. Number two, yani marka horumar aad sameynid, maaragtay, yani kista yar aa haysatid inaa alxamdulilah dhahdid waay. Waxaa arkaysaa dad horumar sameeyeen wax badan, wax haystaan kaamirooyin oo laptopyo iyo waxaas. Yani nida inaa ku fikirto "Allah, ani kaamira mayste, laptop mayste, wax mayste." War niclaa haystaa ku duubeysaa adi.
Like waa gaari leh heerkaas, ma fahanti? Mobile haddaa haystid ku duub. Maanta dii mobile ku duubtid, haddana heerkaas waa gaaraysaa. Marmarkis moo adan kaamira yariisa soo gadini, kaamir kale, kaamir kale, nal kale, laptop, inta yani janjarada halhalaa loo kara, ma fahanti? So marka waxaa waaye inaa maaragtay naftaada ku kalsoonaatid, kasta ay haystid inaa maaragtay alxamdulilah dhahdid, inaa Ilaahay ku shukrisid, inaa wixii haystid oo maaragtay naftaada aamintid, wixii haystid wax aa ku samaystid, aa wax aa ku qabsatid, wax kale ka fikirin, kasta haystid wax ku qabso.
Amiiro, guntii gabagabada mareyna, dadaa jiraa oo markay horumar rabaan inay sameeyaan oo quusanayaan. Marka dadkaas maxaa leedahay, dadka oo mar walba quusta?
Dadkaasi weligaa ha quusanin, weligaa naftaada aamin oo kusoo celcelinaya, naftaada aamin, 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 kasta haystid naftaada ku aamin. Markaasay heer heer badana gaaraysaa. Janjarada halhalaa loo koraa, canjeerada si loo kala horeyso aa loo kala cunaa. Baamiyaahe dadaa waxaa laga yaaba maaragta inaa wax badan ku fikiraan. Haddoo kale kaamiro oo weyn haddaa ku fikiro anoo yarooti le eh, kaamiradaas ma gadan kari. Ilaaha ilaahe mobilkaa haysta ku duubanaa, ma awoodi mogtahay, horumarna waa rabaaye, wax aa sameyn karaa duubanaa. Hey, janjaraha halaa loo koraa, maxaa runtii waaye. Soo marka guys, naftiina weligiin aamina, aamin naftiina, naftiina jeclaada, fikirkiina waxa walba fikirka aa rabta inaad samaysid samee. Haddaa wax walba aad samaysid, waxaa jecesha inaad samaysid oo dadka kasoo horjeestaan, like samee leade, aba joojina, ma fahanti? Saasaa dhihi lahaa.
Okay Amiiro, su-aashan waxay ku leedahay, YouTube iyo TikTok yaa hor furatay?
Aniga an TikTok aa hor furtay.
Haye.
TikTok.
Okay Amiiro, maalinta kugu farxad badneed adduunka maalintay ahayd?
Walaahi maalinta adduunka igu farxad badneed Asiim waaye, iyo maalinta oo yacni hooyo imaanaysay, idinka dhan imaanayseen, iyo maalinta Asiim.
Okay Amiiro, su-aasha xigta waxay ku leedahay, lacala maanta horumarka aad samaysay mid kasii fiican masii rajeynaysaa inaad sii samaysid?
Haa, insha Allah waa rajeynayaa inaan sameeyo in horumar fiican oo qurux badan aan rajeynaya inaan sameeyo. Insha Allah mar walban maaragtay guul aan rajeynaya iyo inta muslim in qof walba guul jecel, insha Allah.
Amiiro, barnaamijkeena intaanu ku ekyahay maanta, adaa inoo xiraysid barnaamijka.
Okay guys, waxaan rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Hadda video ka hesha like-ta ka ilaawin, commentin fikirka. Bismillah, halis waaye 50,000 ade. So guys, haddii video aragtiin subscribe ka ilaawinaya, subscribe dhe channelka Cimraan channel, soo booq, subscribe dhe insha Allah. Team Amir, bye bye.